Markaana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee Soomaaliya 9-ka bishan oo ku beegan Khamiista toddobaadkan waxaa la filayaa inay kulamo ku yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shantaa madaxweyne waxaa shirkooda la sheegay inay uga hadli doonaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya. Si gaara waxay lafaguri doonaan arrinta doorashada iyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo dowlad goboleedyada. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha qaarkood ay maalinta berri ah ama intooda ugu badan ay tegi doonaan Dhuusamareeb. Lama huba in dowladda federaalka ah wafdi ka socda ay ka qaybgeli doonaan. Maamulka Galmudugna ma aysan sheegin in xubno dowladda ka mida kulankaasi ay ku martiqaadeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaan weydiinay ujeeddada ugu weyn oo ay shirkan u qabteen, iyadoo kii dowladdu iclaamisay uu dhaqan geli waaye ama uu qabsoomi waaye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha iyo wafdigiisu anigu waa ka mid ahaa. Muddo 2 bilood wax yar dhimana ayaynu deegaanada Galmudug miyi iyo magaalada soconay daraf to daraf. Galabta ayuu kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb oo magaalada madaxdii ah. Waxaana kaga hor yimid 10 kilomitr dhul dhan oo dadku ay ilaa magaalada ay safnaayeen iyo fardo. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo soo dhaweeyey si aan hore loo arag oo maaragtay Galmudug ku cusbay, loomana kala harin. Waxaa loo soo gudbiyey meesha madaxtooyada, waana nimid. Dadkuna farxad weyn oo aada u saaciidahay ayay dareemayeen. Xamaasada iyo dhaqdhaqaaqa magaaladuna aada u kacsan yahay, sababta waxa weeyaan waxaa la soo dhaweynayo ayadoo aada la iskugu diyaarinaya madaxweynayaasha dowladaha federaalka xubinta ka ah.
Waa garta. Marka shirkan inta maalmooda socon doona iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadli doono.
Shirku waa shir madaxda maamul goboleedyadu ay ku ballameen aayaha iyo sida siyaasadda Soomaaliya hadda meesha ay marayso aragti looga yeelan lahaa ayuu ku wajahan yahay. Xilligiisana wuxuu ku xidhay hadba sida uu socdo oo maarata ay u socdaan, sida cidi kala yeelisaba oo sida iyagu ku ballameen ayaan uga ballameen. Marka ilaa 9-ka ilaa 10-ka ayuu Dhuusamareeb ka furmi doonaa.
Aragtida ah in Dhuusamareeb lagu kulmo oo ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kulan u gaar ahna ay yeeshaan yay ka timid? Ma Galmudug oo shirka martigelinaysa, mise waxa ahayd wax oo si guud ay dhinacyadu uga wada hadleen oo cidna aanay gaar u keenin?
Dee sideedaba markii meel goob la sheegayo, goobi waa hal meel, codsashaduna waa hal meel ay markaa noqonaysaa in maamul goboleedyadu ay shirka martigeliyaan. Hadday timid oo tika lagu hadlay, madaxweynaha Galmudugna gogasha waa fidiyey. Hadduu fidiyena kalsooni buu ka helay madaxdii kale, sidaasay ku qabsoontay. Madaxweynaha Galmudug ayaana gogasha fidiyey oo u yeeray madaxda kale.
Waa mahadsantaa. Marka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Galmudug aan ognahay waqtigii iyo xooggii ay gelisay, saaxiibna ay ahaayeen hoggaanka Galmudug iyo kan dowladda, door intee leeg ayay ku leedahay shirkan?
Dowladda federaalka ay ahaayeen maahane, waa nahay saaxiib baan nahay, saaxiib dhow waa nahay, waa dowladeedii saan Galmudug nahay. Laakiin isku keenista oo isku soo jiidka iyo kala wadagaaridda dowlad goboleedyadu dastuurka waa dhigaya. Dowladda federaalkana waxaa caqabada kuma hayso.
Wax ma ka ogtaha mise weli kumaynaan wargelin?
Waa dalka iyagu ay dowladda meesha ku dhaartay, adigu way ogtiin, way ogtahay. Detailska kale oo ah in lagu wargeliyo inaan lagu wargelina, madaxda iga sarreysa ayaa arrintaas keeni karta. Igana waxaan ku xaqiijinayaa in shirkaasi u dhacayo, dowladduna ay ogtahay, laakiin qaabkay u ogtahay siduu yahay madaxdii shirkaasi soo abaabushay oo madaxweyneyaasha unbaa laga hadlay.
Waxyaabaha looga hadlayo iyo dadka ka soo qaybgalayo intaasoo dhan dowladdu wax ma ka ogeyd?
Haddana dowladda Galmudug aan wasiirka maaha, midda federaalka wasiirka maahi. Inay ka ogtahay inaysan ka ogeyn marka waxaa la weydiin karaa wasiirada ama madaxda dowladda federaalka.
Waa mahadsantaha wasiir, aada waa mahadsantaha. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa lagu tiriyaa inay yihiin labada maamul ee aadka ugu dhow dowladda oo wada shaqayn kala dhexayso, go'aanada ay gaarayaanna ay wax ka og tahay dowladda federaalka ama ay talada wax ku leedahay. Waxaad la kulmaysaanna waa Puntland Iyo Jubbaland oo iyo Hirshabelle aan ognahay halka ay kala joogaan iyaga iyo dowladda federaalka. War murtiyad ayaa soo bixi doona kollaba haddii la kulmo. Sidee ayay isu waafaqi doonaa aragtidiinnan ah inaad madaxtooyadii ku xiran tihiin oo aad la shaqaynaysaan ood raacsan tihiin iyo aragtida ah in Kismaayo iyo Garowe ay ka fog yihiin oo aragti ahayn isku aragti ahayn? Waa see isu waafaqi doonaa?
Aan ku saxo, dowladaha gobolka ah nooca doona noqda, dowladda federaalka dowlado ah kala aragti duwanaantuna macnaheedu ma ahan inaan shaqada isku lahayn. Dowladda federaalka waa dowladda Soomaaliya, dowladuhuna waa dowladihii federaal ka ah xubnaha. Aragtida in kala duwanaadana keeni mayso inaan ama la siyaamo isku imaanin. Haddaan anagu dowladda saaxiib la nahana maahan in dowladdu ay meesha ay maamusho. In dowladda Soomaalida federaalka ahuna in la isku soo jiido dadka oo fikir midaysan danaha Soomaaliya laga yeesho caqabad inay ku noqon kuma noqonayso. Annaguna dowladda Soomaaliya saaxiib la tihiin, haddii ilahay kuleeyahay waxba naga dhimi mayso oo haddana dowladda Soomaaliyeed danaha maamulada ka hadlayaana waa mid mar walba ummadda Soomaaliyeed danaheeda ah. Dana kala duwani waa kuwo aan isku imaanayn, waxaan isku imaanayna waa dana isku mid ah, danahaasa isu soo jiidaynaa, Ilahay inuu nagu gooyeyna waa rajaynayna.
Waa run, waxaa dhan oo laysku hayaba waxaa weye waa dan guud, laakiin aragtiya lagu kala duwan yahay. Bini aadamkuna isku aragti maahan, qofba waxbay si u aragta. Dowladda federaalka aragti gaar ay qabtaa, maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle oo aad marti qaadeen aragti gaar ay qabaan. Ma idinkaa tanaasuli doono dhinaca maamulada aadaya mise iyagaa soo tanaasulin doontaanoo dhinaca dowladda federaalka ad keenaysaa?
Annaga Galmudug ahaan ayaa aragtida qabna waxay tahay in dadka oo dhan aan isku wadno, walaalayno, waxa u dhexeeya aan iskaga dabqaadno, kala la wada hadalno, isku keenno, isku mid ka dhigno. Marka waxaas ay sheegayso dhani Galmudug gobasha sababta u dhigto waa sidaas. Aan wada hadalnana waan heshiino, wixii shanta maamul ay ku heshiiyeenna waxay noqon doonaa wax dowladuna ay raalli ka noqon doonto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu kaasi yahay Axmed Shire Falagle.